Madaxweynaha Somaliland ayaa ganacsatada dalka la qaatay kulan ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayo suuqa Waaheen. Kulankan ballaadhan oo afur ahaa laguna daahfuraya wejiga koowaad ee qaadhaan ururinta masiibadii suuqa Waaheen, waxa uu la qaatay madaxweynuhu ganacsatada kala duwan ee Somaliland, waxaana kulankani caawa lagu ururiyey islamarkaana lagu yaboohay qaadhaan lacageed oo gaadhaya 8 milyan oo dollar. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo ururin lahaa lacago qaadhaan ah oo loogu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii dabka ee dhowaan ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen. Islamarkaana madaxweynaha waxaa kulankani ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, madaxa ka socotay shirkadaha kala duwan, duqa caasimadda, guddiga gurmadka ee taakuleynta suuqa Waaheen, siyaasiyiin iyo weliba haldoorka kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay xubnihii ka tirsan golaha wasiirada, xubnaha guddiga gurmadka suuqa Waaheen, ganacsato iyo weliba maayirka caasimadda.
Waxaana soo gaadhay 2,530,000 oo xukuumadda ku shubtay. Xukuumadda Jabuuti waxay bixisay 1 milyan oo dollar, waana soo gaadhay oo baankeenna dhexe ay soo marisay. Waxay kaloo iminka diyaarisay raashin gaadhaya ilaa 600,000 oo dollar oo iyaduna ay soo diyaarisay oo ay baanka Somaliland xaggiisa soo marinayso. Dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaadhay lacag gaadhaysa 1 milyan ayaa naga soo gaadhay. Waxa kale oo iyaduna ina soo gaadhay 11,700,000 oo ah kabkii miisaaniyadda oo inaga xanibnayd ilaa 2021-kii oo hadda ina soo gaadhay. Islamarkaana madaxweynaha qaranku isagoo qiimeynaya marxaladda adag ee inaga soo wajahday masiibada suuqa Waaheen, wuxuu amray in loo duwo deeqdaas dib u soo nooleynta suuqa Waaheen oo akoonkeenna ayay ku dhacday. Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagta loo ururiyo suuqa Waaheen hal doolar annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummadda naloogu dhiibayna si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in uu noo fududeeyo, waa xil culus.
Inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday, guddidii maamuleysana iyadoo transparenta inay website-ka ku soo qoraan lacagtii ay ururiyeen, insha Allah see u kala baxday. Waxay waxaasoo dhan dhiiri gelinaysaa in dadka gudaha waddanka gudihiisa jooga iyo waddanka dibaddiisa jooga in ay u noqoto tusaale ama goob ay kaga qayb qaadan karaan inay walaalahooda khasaaro ku soo gaadhay ay caawiyaan.
Inaynu fariin u dirno, fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale iskarabsada. Ilaahay idankii kuweenna dhibtu gaadhina Ilaahay baa laabaha lowsiin doono. Maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doonaan inuu Ilaahay marka horeba maalka siiyey, ku kaloo badanna Ilaahay siin doono. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno. Madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war maalmahani waa maalmihii la iskarabsan jiray, la isbabar istaagi jiray. Hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye, tushuushka in laga daayo weeye, nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye, jeebka in gacanta la geliyo weeye, inaan waxba lala hadhin weeye, in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye.
Waxaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan. Intaynu caawa samaynayna inaguma wada filla, tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa laynaga rabaa hantiilayaashii dalka oo halkan fadhiya, xukuumaddii dalkoo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada iyo raggii kale ee xukuumadda ahaaba ay halkan fadhiyaan. Waxaa laynaga doonayaa inaynu adduunyada tusno.
Ummaddii shalayta soo kabatay inaynu nahay, maantana inaynu kaban karno, dadkeennana inaynu samata bixin karno.
Waxaan filayaa dadaalka ay galaan markaad gacan ka geysatiin dhibta ku dhacday, waxaan filayaa inay beri halkoogii iyo meel ka saraysa gaadhaan.
Gabagabadii kulankaasi oo madaxweynaha Somaliland ka hadlay ayaa waxa uu si weyn madaxweynuhu ugu mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo baxeen waajibkoodii islaamnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii walaalnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii wadannimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno waynu caawa intii u badneed u ururno 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibbo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahay naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay. Waxaynu dhahnaa Soomaaliga xaajo linna u galgasha tolla waa irkiya. Arrinta innagaa u galgalanaynaa, dadku inagu ina sugayaa. Ciddii ina irkisa waxay nagu dartaana way mahadsan tahay. Sidaa aabilowdana isku tashagiina waa tii laydinka sugaayey, waa tii laynaga sugaayey, waa mahadsantiin. Waxaan dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan adyaabto dowladihii iska dhaafay. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo nooga soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkeysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna uma jirta oo u qalanta qaran, waxna maamulan karta, iyaduna isu dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh ee wiil leh, hooyada shanta xaafadooda Hargeysa intay is abaabuleen lacagta iska ururiyaan $2, $5 ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas. Inamada dhalinyarada kooxa koyso abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo qof weyno dumara oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og. Saasaan wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalaysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si guud ugu mahadnaqay cid kasta oo ka damqatay masiibadii suuqa Waaheen ee shacabka reer Somaliland u muujisay dareen walaaltinimo. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu inay qaran ahaan abaalkaasi u hayaan kana mahadnaqayaan gurmad kasta oo yimi.
Waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxaan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo tigetsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo.
Dhagaxbuur ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Calisabe ha joogo ama Direeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa. Waana tii laysku lahaa, nin walbana maanta dhibaata dhacdo saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena wayna soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.